والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid ee agaasimo waaxeedyada iyo maamulayaashu ka mid yihiin, maanta waa maalin runtii farxad inoo ah Somaliland ahaan. Waa maalintii aynu ku dhawaaqaynay natiijadii sanad dugsiyeedkii 2021 2022 ee ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Sidaa ogeed, haddaan wasiir warbixin yar ka horreysiiyo, sanadkan imtixaanaadku runtii aada iyo aad bay u fiicnaayeen qaabka loo dejiyey. Wuxuuna ahaa sanad keliya lagaga qaadayey, sanadka afraad oo keliya ayaynu sanadkan ku imtixaamaynay, maadaamay duruufo badan iyo wax badani jireen. Sidaa darteed analysis fara badanna way sameeyeen xafiiska imtixaanaadku runtii, iyagoo oo au ka caawinayo mataqaanaa wasiirka wasaaradda waxbarashaduna. Waxaa la sameeyey qiimeyn ah ka duwantii sanadadii hore la sameynayey, si loo ogaado bal hadda wixii isbedela, kororsiimo, hoosu dhac iyo wixii lamid ah. Marka kolley qolada farsamo yaqaanka ee IT da, injineer Sacad iyo xertiisaan uga tegi doonaa oo faahfaahin doona, barashadka inoogu faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan jecelo keliya inaan si guud tirada u sheego, waxaana inoogu dhawaaqi doono markaan ku wareejin doonaa runtii wasiir ku-xigeenkii wasiirka oo sharciyeyn doona. Halkan jaamacadaha la yidhaah waa ardayda lagu dhaariyo oo kale, de xafiiska imtixaanaadkana markaas waa la isla ansixinayaa, taasaana ayaa hirgelaysa. Haddaan soo qaadano dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa failgaroobay ama aan idhaahnaa ha way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu waxaana ku ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above weliba 50 oo 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka yaa lala yaabin haddii la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imise ahayd wey Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciiddaa ka fara badan. Kaasi waa dugsigii sare. Primary-ga tirada ardayda ee guud waxay ahayd labiyo tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxaa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada lasoo qabtay iyo saacadaha lasoo qabtay aad bay u fara badnaayeen. Waxaa jecel oo keliya taa waanu yar kacayaaye, waxaan ka ha taa waxa weeye waxaan ka dardaarmaya on jecel yaroo dardaaranaya intaanan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo ku wareejin madaxda iga dambaysa. In yar waxaan jecelaya in waalidiinta iyo ardayda dambe ee soo socotaba uga digno. Waxa weeye horta inaynu isla fahmo. Saxaafaddana horena waan uga codsaday, maantana waan ku celinayaa. Waxa weeye haddaan dalka aynaynu u gurman oo inaynu kala dagaalamin ardaydeenna waxaan la yidhaahdaa moobilka. Eeg, saacadaa nagu soo kordhay sanadkan awal aan laba aqoonin. Saacado maxay ah? Moobilo oo imtixaankii lagu jiidgaraynayo. Marka bal idinkaan idin weydiiya, haddii ardaygii yaraa au ku fikiro ama ardayadii yareed ku fikirto.
Markay iminka form 4 gasho, inay ka fikirto qaraabo ciddii ugu dhoweyd inay tidhaahdo mobil aan ku jiidgareeyo ama saacadan ku jiidgareeyo ii soo iibi, loona soo iibiyo, waa mushkiladeeday leedahay. Waxaanad ogaataan inuu dalku inaga baaba'ayo aqoontiisu. Ardaydu waxaa laga yaabaa ama waalidku inay qaar nagula col yihiin, maxaa daba dhigay inkaarqabahan carruurta moobilkooga iyo maxaygoosa? Waxayna daba dhigay, waxaan rabnaa inuu inoo soo baxo arday wanaagsan oo wax yaqaano oo berri dhakhtar inoo noqda, inan wanaagsan oo wax taqaano oo berri dhakhtarad inoo noqota, injineer wanaagsan, suxufi wanaagsan. Haddii laakiin aynu isla wada hagaasno oo aynu gebigeenu noqonno ummad haddii la baabinayo, horena maahmaahda waan ugu maahmaahay, jaamacad weyn oo ku taalla South Africa albaabkeega ku qoran tahay: dal haddaad rabta inaad baabiiso, kaagama baahnaba kharash fara badan iyo madaafiic iyo waxaa muxuu keliyu kaaga baahan yahay? Waxaad ku barbaarinaysaa un dadkiisa, arday ilmihiisa inay cheatingka in loo fasaxo, inay wax qishaan. Mar hadduu de ninkii wixii qisho, waxuu dalkaas soo kaa dumay isagoo bilaa madaafiicaba dumisayba. Marka warnimo arrintaasi waxay u baahantay inaynu ardaydeenna ka goyno. Weliba waxaan wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud maqashiinayaa, waxaa ku lug lahaa sanadkan ilaa 500 oo macallin baanu haynaa oo cheatingka ku lug lahaa oo nambarada bedeshay oon maca nambaradoodii haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda iyo madaxdii wasaaradda o dhan baa fadhiday, ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasimihii maamulka, agaasimayaashii oo dhan way joogaan. Macallimiintii ku lug lahayd waxaan rabnaa hadday ilaa maxkamadda Heeg soconayso waan la gaadhaynaa, waananu haynaa. Ardayda waxaa lugooye waxaan ka shaqeeyaa waa macallimiin, waanu soo taabannay. Waana macallin oo dhan maaha, waa macallin bilaa damiira, macallinka maalinta imtixaankaoo keliya ka faa'iidaysanaya ardayga. Sanadkii horena waan sheegay, waxaa ku jirtay mid macallina wuxuu lahaa ardayda waanigaa idinka farxiyaana Ilaahay ii barya inuu iga farxiyo ayaa wallaahi ka mid ahayd oo bilaahi ka mid ahayd oo duubnayd. Waa wax lala yaabo, yacni inuu macallin garan kari waayo qishkan uu samaynaya inuu xaaraan yahay. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, man khashanaa falaysa minaa buu yidhi. War shahaadadda aad xaaraan ku qaadato ilaa ilmahaad ku dhasho lacagteeda ayaa xaaraanta ku daba soconaysa. Waayo waxaanu rabnaa cadaaladii baa meesha ka baxaysa. Marka inan yaroo tuulo jooga oo laambad wax ku akhrista oo keeni lahaa isagu ugu sarrayn lahaa, marka adigoon maalin buu kala furin mobil inta imtixaankii loogugu soo diro dabadeetana aad adigu kaa ka sarraysid, cadaalad darrada halkaa ka dhacday yaa ka mas-uula? Intaanu la dagaalami karin waa la dagaalanay. Qarankana waxaanu ka codsanaynaa moobila 1000 moobil ku dhow dhow baanu haynaa, intaasoo saacadood baa la hayaa, ciidan loo qaybiyaa, cid kale lagu caawiyaa, la gubyaa, dawladdaa u talin doonta oo taasina u taalla. Waxaa haddaba la yaab leh oo mucjisaa, ilmaha maanta walaalkii laba moobil laga qaaday ama walaashii laba moobil laga qaaday, sana dugsiyeedka soo socda isagiiba intii leeg haddana soo qaadanaya oon garanayn. War waa tii shalay moobiladii la qaaday inaga daaya. Moobilkani wuu ina baabiinaya, dhaqan haynu lahayn maaha. Anu ma garanaya meelahu inooga yimid de, laakiin teknolojiyada caalamkaa wadata. Waxaan aad iyo aad uga codsanaya waalidka iyo ardayda soo socotaba, lama aqoonin wixii laga bilaabo 2011, 2012 wixii ka horreeyey ardaydii ka baxday way fahansan yihiin. Wax moobil la yidhaah lama aqoonin, arday waliba aqoontiisu ku soo baxayay. Waana kuwa dalka maanta boqolkiiba dhowr iyo 30 waa kuwa maanta ka taliya runtii. Ha mar waxa wey adeer, codkaygu waa laga maqlayaa ilaa buurti Jifaadi, ma garatay? Marka waxa weeye moobilkaasi adeer waa wax inagu soo kordhay. Ha, wejigay qarsoomiya, iska qarsoome. Waxa weeye markaa waxaan idinka codsanaya saxaafaddu inay arrintaa naga gacan siiso. Waxaan TikToka la yidhaahdaa aniga garhkaygun bay ka shaqeeyaane, laakiin carruurtan iminkay soo dhigayaa goor dhow Daauud oo garhkiiyo saas iyo saasa inay soo dhigaan sow maaha ardaygii qishka samaynayey oo dee cadaalad sameeyaan. Ardaygan qishaya ee moobilka yar la dhukusaya iyo macallinkan geedka u hoos fadhiya, cadaaladdu dee waa taa. Waxa markaa mushkulada haddaynu gebigeennu ku duullo xafiiska imtixaanaadka iyo Daa'uud oo la yidhaahdo anigii la arkan in cadow oo ardaydii la cola, waa mushkulad. War dalkayn dalkaa inaga baaba'aya, aniga cidal wax alla wax dhiba igu hayaan ma jira. Carruurta haddaan u wada fasaxna cheatingka oonu dhahna Isku fasaxan oonan daay wada, laakiin yaa khasaare ku qaba? Dalkaa khasaare ku qaba oo dadkaa khasaare ku qaba oo diintaa ku qabta. Marka waxaanan ka dagaal gallo, waxa weeye moobiladan ha laga dagaal galo. Wasaaradda waxbarashadan waxaan ka codsanaya maanta, meel madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma jiro, way wada joognaa. Waxa weeye in bahalkaa weliba siiba anu ardayga yar dembi uma haysto. Mudane wasiir, waxaanu soo gudbinaynaa macallimiintii ku lug lahayd oo qaarkood moobilada bedeleen oo wada bayroolka ku jira ayaanu insha Allah soo gudbin doonaa. Horaabad wasiirku amar uga bixiyu waa in maxkamad lala fuulaa. Macallinow, macallinka xun baan sheegayaa waxaa ka shaqeeya anu macallin wanaagsan. Waxaanu ognahay macallimiin wanaagsan oo intii lacag loo geeyey lacagtii keenay xafiiska imtixaanaadka loo geeyey, kaasiba waa macallin. Qaarna meel yaroo mundilo ama waabay maalintaa imtixaanka fadhiistaan, markaasay dhaa war gadheere iska dhaafa warkiisa, waxaan u shubaya iyo waxaan ka baxa, annagaa idiin joogna. Markaa waxaan magan idinka ahay oo runtii iga cabaadinaya wax kale maaha, waxaan arkayaa silica dalka ku soo socda haddaan arrintaa wax laga qaban oo national issue laga dhigin oonaynu la dagaalamin si heer qarana jiitinka loola dagaalamin. Hadhow nin walooba ogow, dhakhtarku dilaa kuu soo bixi, injineer guriga kugu dumiyaa kuu soo bixi. Dee ninkaad eedaysa adigaa yaqaana. Ilaan imika waynu ku wada raaxaysanaynaa oo moobiladii baynu ku wada eegaynaa. Markuu iminkii inankii waxaanu shaqaysanoo eeya aynu siino, caafimaad ku gelayaa. Caafimaadkii muxuu ka yaqaanaa? Jiitinkii iyo moobilkiibuu kaga soo baxayaa, isagoo wax alle wax ogyahay una jirin buu dee dhakhtar kuu noqonaya. Marka waxaynu ka dagaalamaynaa oo loo baahan yahay saxaafaddu inay ka dagaalanto arrintaa. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo runtii wasiir ku-xigeenkan ku wareejinayaa. Haddii ay waan yar caadifadoodo, dee waxa weeye bahalkaa dhibkuu nagu haya annagaa og moogta ayaan ku yar fogaaday. Wixii iga dhacay raalli ha laga ahaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.